Xamse asagoo raba inuu Farmaajo caayo, Siyaad Barre caayey. Ilaa iyo hadda Xamse waa xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay qofkan caayey wuxuu ahaa, ii sheeg, Farmaajo. Wax weyn baanu dhima. War Farmaajo maaha. War jaalayaal, soo dhowaada barnaamijka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isla falanqayno. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa hee.
Share iyo like iyo follow. Horta Muddo dheer ayaanu kala maqnayn, saaxiibkay.
Soo dhowow. Aada weyn.
Ruucadaagii soo rogaal celi baa dhacdayoo falanqayntaad nagu taqaaneen oo wada jirka ahayd waa bilaabatay xilligii haddaad nagu waryaa.
Mar dhow.
Waxaa isku soo aaday 2024-kii bishaanoo kale 25-kii waa xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan la doortay. Dagaalkana lagu qaaday. Haatanna waa gebagabadii Xasan Sheikh iyo guusha dowladnimada
iyo siyaasaddii oo karkaradeed waddankii oo xaalad dowladdeennii oo waalatay, qof waashay soo Dowladdii waa waalatay.
karkar, xaalad oo xirxiran. Wani wax xirxiran ma leeda?
Wax xirxira hadda caalamkaa xirxiri jire, wallaahi.
Caalamka wax xirxiri jiray.
Ukaade, qofku marka uu dhinto, maya, markuu qofku xanuunsado, waasho, meeshii la geyn jiray maxay ahayd?
Dhimirka.
Dowladdu hadday waalato, xagee la geyn?
Yaa dhimirka geenaya?
Hadda mee dowladda oo
waa xaalala joogta miya beesha caalamka?
Hadda nin waalanoo xoog leh yaaba u soo dhowaan karaba, rubaduu kugu dhufane.
Oo qorya haysta.
Ilaahow meeshiisa ku caafi in la dhaho maahane. Shacabka waxaan leenna meeshiina dowladda Ugu soo duceeye in Ilaahay Ilaahay inuu caafiyo madaxweynihii Soomaaliya.
ugu duceeye. caafiyo.
Warba maadaa haya?
Ma Xasan Sheikh?
Goor dhow buu shir jaraa'id War Xasan.
mise waa laga bedela? Ma Xasan baa weli jooga?
Haa, goor dhow ayuu shir jaraa'id qabta.
Shir jaraa'id caadi ah?
Haa.
Kow.
Wuxuu yidhi argagixisada Shabaab waxaan ka codsanayaa anoo madaxweynihii waddanka ah inay kaararka soo doontaan.
ka codsanaya Kaarar noocee?
Kaararkii.
Ma kaararkii codbixinta?
Codbixinta.
Qof shacab.
Oo wuxuuba rabaaba in argagixisadu doorato oo walaalow mujlib ugu tago.
Warba maya, jilbagiisu ugu tegi.
Argagixisadu annaguna maxaan asaga u dooranna inuu waddanka hee Argagixisada ka sifeeyo.
ka sifeeyo. Kow.
Asagiina ayagii.
Maanta muxuu yidhi? Maanta muxuu yidhi?
Waxaan War maanta qodbeeyaniyo shala asagoo hadlay soo maada ogeyn?
Ma maanta qodbeeyey? Shala waxaan isagoo ku haya.
oo gool iska dhaliyey.
Haa, gool iska dhaliyey. Goosha horta ma cunin, soo iska dhaliyey.
oo rabay inuu Farmaajo War waa iska dhaliyaa, saa iska dhaliyey.
Oo kaa Qofku goosha hadduu iska dhaliyo waa cunay miyaa la dhahaa? Gool buu hebel iska cunay.
Waa loo xisaabiyaaba.
Minus ba.
Waa gool aysa qoladaas dhalin oo loo fududeeyey. Waa laba gool bay u xisaabsantaaba.
War naga tag.
Macnaha labay u xisaabsantaha maadaama waa isagu iska dhaliyey.
Hay, shalay warkiisi waa ogey, maantay miyuu hadla?
Maanta shala sooma odhan dadku waa baahan yihiin?
Waa baahan yahay, waa u markhaati furay Farmaajo.
Oo Farmaajo uma markhaati furo. Maanta mar kalena
Maanta mar kale muxuu yidhi? Doorashada hee?
Waxaan ka codsanaynaa Doorashada qof iyo cod in argagixisadu ay kaararka qaadato.
doorashada qof iyo cod.
Kaararka soo Puntland ma diidin.
Oo Mulla midooba.
Soo Puntland ma diidin. Jubbaland ma diidin.
Waa diid.
Soo may diidin.
Somalilandna waa diid.
Somaliland ma diidin. Musharaxiintii ma diidin.
Waa diideen.
Argagixisadaaba na dooranaysuu yidhi. Musharaxiintii baaba cabsi.
Si toos ula midooba.
Argagixisadaa na dooranaysee kaararka ha qaataan baa Xasan maanta yidhi.
Soo dhawaadayo walaalayaal.
Maxaad adigu arrintaas ku maslayn lahayd?
Oo de waxaan ku maslaynayaa de kolley waagii dhaweyda oo maxaa meeshii maxaa Aadan Yabaal.
Haa, Aadan Yabaal soo baneeyey. Ruunirgood soo baneeyey.
Soo baneeyey.
Moqokori soo baneeyey.
Soo baneeyey.
Haye.
De xilligaas Xilligaas wuxuu balansi gareeyay dadka u codayn doona ilaa dadka cod qof iyo codka ku gaaf wareegayo.
Ceel Cali soo baneeyey. Deegaanadaas armaa heshiis laga gaara hadde.
De ma waaba aragtaay madaxweynaha maanta intuu fagaaro soo istaagay muxuu yidhi?
Waxaa codsanaya
Kaararka soo doonteen kooxda Al-Shabaab.
Haa, soo doonta, waa walaalo Soomaaliyeed.
Waa walaalo Soomaaliyeed.
Sibay wax u saluugsan yihiin.
Sibay wax u saluugsan yihiin.
Kaararka ha yimaadaan Muqdisho.
Hadda madaxweynahana ku wareejiyo.
Muxuu ku wareejinayaa? Inay u codeeyaan baan heshiis inay gaareen baanu ka baqayo.
Haye.
Waxaan
Wagaad niman kaarar intay qaataan meel iska fadhiista maahe. Waxaan u malaynayaa hadduu amu ka gata.
May waa qiyaam. War adiga Xasan ma taqaan? Qolo walba waa qiyaantaa. Shabaabkii inta doqonnimadiisa fahmeen inay qiyaamaan inay rabaan baa u malay. Soo Itoobiya waa la garanayaa su ulahaa soo Adis ogma yeerin maalinkii dambe asagoo qol ku xiran soo noloma sheegin.
Asagoo qol ku xiran oo sigtay.
Hoos sigtay oo leeyahay madaxweynihii waa oo goormay heshiiyeen oo goormuu Addis Ababa aaday.
Waa kii hadda codaynayo ku hayay baddayada lama imaan karo.
Haa, oo reer Koonfur Galbeed lahaa argagixisa waa Etoobiyaan.
Waa Etoobiyaan baa tihiin.
Waxay tihiin.
Nacam.
Isagii lahaaye goormuu
Goormuu artist tago Axmed Baaki Axmed Maxamed ninka oran jiray muxuu ahaa?
Soo lamaada yaabin?
Way yaabay maahe, kafaar baa iga soo haray.
Soo asagoo Jubbaland la diriirsan oo balaaye ah oo Axmed waa murjin.
Odageyd Waarka u qoray.
Soo maalinkii dambe Kismaayo kumaada arag?
Subaxii dambe, subax dhow haddeer waa dhow yahay dhowr bilood Isagoo waxaan arkay Axmed Madoobe soo dhaweynaya.
Soo adigu maada yaabin? Gooray heshiiyeenna lama yaqaan.
Inaa hor dadka telefoonada ka wacaa.
War maahana, waa la gaadayaa ninka, waa la barta.
Meesha laga dilaa la barta.
War doqon la bartay buu noqda, ma garata?
Waa la jabsada.
Ninka marka waxaan u malaynayaa markaan waa markii argagixisadu ay qiyaami lahayd.
Ukaad, ukaad, ukaad. Horta ninkaan intee simikaar baa ku haroota teleefanadiisu? Ukaad, waxaan maqli jiray teleefonkaas waa afar simikaare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed intee simikaare wey?
Intii la geliyo.
Habba intii la geliyo.
Intii la Ma buuxsame.
Maba daalayaba. Maba buuxsame.
Ma buuxsame.
Ma buuxsame. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tiri maanta? Muxuu u codeeyey? Muxuu ka codsadaa tira kooxda Al-Shabaab?
Warniyahow, walaalihiis buu u yeerta adugu niman ehela hadda ha ogaado.
Waaya.
Dir iyo Daaroodba waa isugu jiraan.
Dir iyo Daarood ba waa iskugu jiraan, haa.
Waa isugu jiraan.
Haa, Soomaali oo dhan wey.
Ha ogaado. Nimanku Abgaal keliya maaha.
Waryaa, nimanka laga maarmi waaye.
Laga maarmi waaye.
Laga maarmi waaye.
Qodobkaas waa ka baxaynaa.
Kow.
Waxaan kuu wadaa.
Maxaad ii wadaa maanta?
Beelihii Mareexaan.
Mareexaan side?
Iyo Absame.
Absame, Absamihii Absamaha.
Absamihii Absame ahaa oo Ogaadeen horgooday.
Waa beesha Ogaadeen haddi. Absame.
Absame horta waa Jidwaaq.
Waa Jidwaaq.
Iyo Ogaadeen.
Iyo Ogaadeen oo isku tegey.
Oo isku tegey weeye.
Mise waa walaalo?
War waa Absame, waa Jidwaaq.
Absame. Absame iyo Ogaadeen.
iyo Ogaadeen Absame nimankaas iyo Mareexaan baa wada fadhiistay.
Oo Kumadana yuu yahay?
Kuumade. Kuumade waa Kuumade Kablalax kor weeye.
Waa aabbahood.
Absame.
Haa, sax, aad iyo aad.
Kuumade Kablalax bay noqonayaan.
Kow. Maxaa tiri marka beesha Mareexaan iyo beesha Absame?
Haa, baa isku tegey.
Baa maanta isku tegey.
Waa wiil iyo adeerkii.
Waa wiil iyo adeerkii, nacam.
Way shireen.
Shir weyn bay qaateen.
Waxay dhaheen dagaal baa socda.
Ayuu ka socdaa?
Muqdisho ka socdaa.
Ma Muqdisho? Muqdisho ahay?
Muqdisho.
Haye.
Wuxuu u dhexeeyaa marxuun Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, Soomaalida aqoon?
Ma Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre.
Ma aabbihii dalka?
Aabbihii dalka.
Kow.
Iyo marxuum kale oo nool oo ifka jooga oo Oo Xamse la yidhaahdo.
Ma marxuun ifka jooga? Maxamed Marxuunka ra'iisul wasaaraha?
Haa, Xamse de waa marxuum.
Ma marxuun inta waa dhinta?
Waa marxuun. Adiga waxay ku heshiiyeen labada marxuun in loo garqaado.
Oo maxay isku haystaa?
In loo garqaado.
Kow.
Arrintii waa la baaray. War nin aakhiro jooga Haa.
iyo nin adduunka jooga See loogu kala garqaadaa?
Haa, ilaa labaduna waa laba marxuun. Nin marka Ogaadeenaa soo hadlay.
Oo Kaalay, marxuumkii dhintay gartaye, ninkaa nool marxuum?
Marxuun ifka jooga weeye.
Ma isagoo nool buu dhinta?
Isagoo nool buu dhinta. Kaas waa la xaqiijiyo, god baa la geliya.
Waa Garbahaarey buu ku aasan yahay.
Garbahaarey kan meeluu ku aasan yahay lama yaqaan, waana marxuum.
Lamaba ogaba.
Marka in qabri loo yeelo baa lagu heshiiyey.
Qabri adduun baa mise qabri aakhiro?
Oo Ogaadeen waxay dhaheen, niyahow, labada marxuum waa isla aasaynaa. Ogaadeen baa leh.
Maxay dheheen? Ogaadeen maxay dheheen?
Ogaadeen waa soo hadleen.
Mareexaan horta muxuu Mareexaan iigu hormar. Mareexaan waxay Mareexaan maxay dheheen?
Mareexaan waxay dhaheen, war niman yahow, niman tolaanna.
Kow.
Marxuumkii Siyaad Barre oo waddanka u qabtay Ood abtiga u ahaydeen oo wiilkiinna ahaa oo dakanadaad aragteen idiin galay oo Itoobiya dartiin ula dagaalay.
ood ogeydeen inuu dhintay. Ula dagaalay.
Oo mataqaanaa sideedaba Siyaad Barre laba dagaal buu gala. Labada dagaalna Ogaadeen dartood buu u gala. Labada dagaal uu galaan kuu sheegi marka.
Kow, muxuu galaa?
Dagaal waa dagaalkii Itoobiya oo deegaanka Soomaalida in la xoreeyo iyo ri abtigiis ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Waana dhulkiisii uu ku mahadsan yahay.
Nacam.
Dagaalkaas awooddii Siyaad Barre waa daciifiye. Kadibna waa tii la soo raray, maadaama meesha dagaal ka socdo. Niman Absamo u badan waa tii la soo raray.
Waa la soo raray.
Oo Jigjiga Yar iyo Hargeysa la dejiyey.
Beledweyne xitaa waa lagu beeray.
Beledweyne la dejiyey. Aaggaas dhinacyadaas kale la dejiyey.
Aad iyo aad.
Meelo badan oo Soomaaliya la soo dejiyey, ilaa dagaal baa socda, moogta.
Aad iyo aad, haa.
Nimankii Isaaq waa iyagii diidoo yidhi, waxaad rabtaa nimankaa Daaroodo oo Absame Baad rabtaa inaad Hargeysa ku beedhayn oo dhulkiina Haa, ood rabtaan inaad dhulka siisaan.
ina meesha ku beedhaan. Hargeysa ku beedhaan. Iyo Burco. Siyaad Barre wuxuu yaraa dadku waa dad Soomaaliyeed.
Siyaad Barre Hargeysuu booqda intaan dagaalku dhicin.
Kow.
Hargeysa markuu tegey Siyaad Barre, wuxuu yidhi nimankii Isaaq waa iyaga marya u soo xirtay nabadoonnadooda diracyo ah. Waxay dhaheen, maryahaas Isaaq waa naagoo waa naagownay, maryahaasna ma furayno ilaa aad Ogaadeen naga saadhid oo dhulka iyaga noo bannaysid.
Waaga.
Siyaad Barre saas u fiirsho, wuxuu yidhi, adeer, diracyadaad ku qurux badan tihiine tabtiinna ahaaduu yidhi.
Tabtiina u qaba.
Tabtiinna. Galabkii dambe waxaa shir jaraa'id qabtay sargaalkii ugu sarreeyey booliska iyo guddoomiyihii gobolka Waqooyi baa shir qabtay.
Oo Isaaq ah?
Ha, may.
Oo Ogaadeene?
Midna wuxuu ahaa Biyamaal, sargaalkuna Ogaadeen buu ahaa.
Kow, maxay dhaheen?
Adiga shir jaraa'id bay qabteen. Macnaha wuxuu ku dhawaaqay in aaggan inay tahay Hargeyso dhul Absame inay tahay oo Soomaaliya dhul kala lahayn oo cid ka sheegan kadha aysan jirin Oo ay ku laandheerayn karaan. Ayagana Siyaad Barre afkooda uga sheegay Hargeysa iyo deegaanadan Absamaali ciddii Soomaalinimada rabta.
Xilligaas Isaaq dagaal labis
ayaa ah, waa isaga Isaaq jamhadda noqonayo.
Waa kuwii SNM la baxay.
Dagaalla ay dhaceen. Isaaq marka dagaalkaa Somaliland Sooma Ogaadeen dartood buu u qarxa.
halkaas ka kaceen. Waayahay.
Kow, kii Itoobiyana sidoo kale. Waa isaga dhahayo Siyaad, waa isaga dhahayo abtiyaashay anoo tunka ku wada, anoo tunka ku sida, anoon daalin ayay daaleenoo waa ayaga jamhadaha ku biirayo.
ayaga kuwa Oo dagaal bay ugu soo jeesteen Siyaad Barre.
Abtiyaashii haa, ayay jamhadaha ku biirayo.
Lama rabin taas.
Marka si kastaba ha ahaatee.
Haa, maxay dhaheen marka Mareexaan waxay
Adiga qof Ogaadeena anigu horeyna uma arag oo taallooyinka hadda sayidka iyo ninkii nooleeyey weeye, nin abtiyaashiis ka kaftama ma ahayn.
Ma ahayn Siyaad Barre.
Dadka kale weliba waa canaanin jirayoo ayaga gurigiisa cid ka celin jidhay male. Ma garat? Wiil ay dhaleen weeye, ma garat? Si kastaba ha ahaadee, qof Ogaadeen ah Oo dhaqan Ogaadeen leh oo Ogaadeen ah oo nasab ah ayaa maanta Siyaad Barre wax ka sheegayo.
lama taaban karin. oo la yaqaan Ma aamini karaan Ogaadeen.
Weli ma aaminta adugu?
Maya, ma aaminin.
Maada aaminin? Soo maaha?
Ma Aamin, ma aamini karaan.
Hadda Waxaa hadlay Fiq, muxuu ahaa, ii sheeg, Xidig, Xidig, Xidig.
Soo wax sheegan ba. Xidig iyo Xidiga.
Xidig.
Xildhibaan Xidig.
Xidig baa soo jawaabay. Xidig wuxuu yidhi
Ma marxuumkan ifka jooga u soo jawaabay?
U soo jawaabay, wuxuu yidhi tolow nama Gurigaad ka dhexalaysid yaa dhisay buu yidhi, iyo dhulka aad dhacaysaan oo leedihiin dawladdaa bannaynaysa.
Waxaa nama qabto yidhi.
Yaa dhisay?
Dowladdaa sheegaysa bayaa looga haray.
Yaa dhisay buu yidhi dhulka aad dhacaysaan oo dawlad baalehda aad ku haysaan? Tii lahayd soo Siyaad Barre ma ahayn?
Yaa dhisay? Soo Siyaad Barre madaxweyne Laa ilaaha illa Allah, Muxammad
Yaa afka aad hadlaysidood wax ku caayaysa yaa sameeyey?
Yaa ku baray?
Yaa ku baray?
Inaad Soomaali tahay yaa ku baray?
Yaa inaad Soomaali tahay ku baray? Mideeda kale, barnaamij la yidhaahdo Laaji oo loo qoray nimankan Absame oo dawladdii Cabdirashiid u qornaa oo tii Aadan Cadde u qornaa.
Laaji Siyaad Barraa diiday.
Siyaad Barre markuu yidhi buu yidhi adeer waa sab shanta Soomaaliyeed.
Waa shanta Soomaaliyeed.
Waa shanta ilaa Jabuuti ma kala laha, qof dhihi karana ma jirto.
Waa Haa.
Halkaasaa laga toganaya, waa Laaji. Ma garan?
Muxuu wadani ah.
Marka ninkii sabtaa yidhi seed maxaad wax ka ogtahay buu yidhi.
Okaadi marxuum.
Nin kalaa soo hadlay, war ma haysid adiga.
Kow.
Waxaa soo hadlay nin Oomaar la yidhaahdo oo wasiir ahaan jiray, soo taqaan?
Haa, nacam. Wasiir Omar.
Cawliyahan inuu Cawliyahan soo
War waa Omarka hadda waa dhaweyd buu isa sharaxay madaxweynaha xilliga.
Madaxweynaha Jubbaland soo. Ninkaasaa soo hadlay.
Ha, Masar Omar.
Ninkaa hadal aan la yaabay buu yidhi.
Ma Masar Omar?
Ha, Omar.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa jiri jiray buu yidhi.
Jiri jiray.
Nin macnaha caqligu aad caqligiisu u hooseeyo.
Low yahay.
Oo low yahay oo aan fadhin ayaa wuxuu ahaa nin bitin badan oo tartanmada ka qayb gala orodka. Ninkaa wuxuu yidhi Orodadu ka qayb geli jiray.
Orodadu ka qayb geli jiray. Caqli kale ma jirin laakiin. Iyo xisaab kale.
Orodada wuu ku guulaysan jiray buu yidhi.
Kow.
Marka meesha orodka lagu joojinayo caqli uu ku garta ma lahayn. Waxaa loo Waa iska taraarax.
Waa iska taraarahayaa.
Waxaa loo samayn jiraa stop.
Stop, stop baa la leeyahay.
Hadde Judge waa loo taagayaa, waa dhammaysayba, haddii kale waa iska soconaya, waa iska xaroonaya.
Markuu taagan yahay. Oga.
Ma garat?
Waa dabayl.
Haa, wuxuu yidhi marka hadda
Hadda markii meesha uu marayo baa la yahay stop, stop, stop.
Stop, judge, judge, in la dhaho wey.
Judge, judge, judge.
Markaas haa, haddii kale waa taraaraya.
Halkaas break Meesha waa meesha dhihi maayo.
Haa, marka wuxuu yidhi Xamse
Non stop miyaa wax?
Waa non stop buu yidhi oo nin Sokeeye ma aragtay kanoo kale buu yidhi marka doqonkan oo kale waa in uu yeeshaa dad ehela oo markii uu taraaraxo Maya, mikrofonka laga damiyaa asaga ilaa waa hadlayaa moogta.
Ma iska ordayaa? Waa doqonka dalka lagu dilay. Stop, stop, stop yidhaahda. Makrofoon waxaa la kala saaraa.
Mar hadduu taraaro Xariggaa laga bixiyaa.
Xariggaa laga bixiyaa.
Yaa xarig u saaraya ninkaa? Ogaadeenna lama jooga, Abgaal baa haysata.
Daaroodba lama jooge.
Daaroodba lama joogo.
Abgaal baa meesha ku haysata.
Abgaal baa meesha ku haysata.
Waa iska taraaraxaya marka wuxuu rabo iska sheegaa.
Yaa marka ninkan Yaa stop dhahayuu yidhi.
Yaa stop dhahaya? Horyaa Ilaahay garanay.
Waryaa, waa maqlaysaa Marxaanow?
Haa.
Waa ninkaa waa bilaatol Waa bilaatol eh.
Non stop weeye.
Niman baa cidlo ku helae. Annagu mikrofonkan ka dabin markuu taraaro waa ka dabin lahayn, meesha tolma joogine.
Waana doqone.
Hanoo qaban inuu yidhi.
Hanoo qaban waryaa, waa run Waa gar.
Ninkaa waa taraaraxa. Aan ku warrama marka.
Go.
Waa soo kufinayaa.
Soo kufiyo. Maxay marka ku heshiiyey Maraxaan iyo Ogaadeen?
Mareexaan kuu sheegay oo waa gar dhigteen.
Waa gar dhigteen.
Jawaab bay ka sugahayeen. Ogaadeen waa soo hadla.
Waa soo hadla.
Ogaadeen waxay dhaheen
Xagee lagu xisaabtan siinayaa bay dheheen.
Ogaadeen waa wareereenoo ilaa xalay bay arrintii
Qof nool iyo qof dhintay meel lagu xisaabtan siin karo.
Waa raadiyeen.
Haye,
Waxay waayeen maxkamad qaada arrintaa.
Oo gar qaada.
Oo gar qaada bay waayeen.
La waa una akhriyo una adduun.
Haa, markay ogaadeenna waa niman caqli badanoo waxay dhaheen eegga laba marxuun weeye, soo maaha? Mareexaan.
Ay ay.
Eegga labada marxuun waa in iilka la isla geeyo, la isla aaso.
Ka soo qaada. Oo goormaa la aasi kan?
Ilaahay un baynu u daynaynaa xisaabtoodee. Eegga ha layska dabageeyo.
Shib yaa.
Eegga ha layska dabageeyo.
Oo yaa ka dabageynaya?
Yaa ka dabageynaya? Ninkii wuu soconahayaa.
Waa nool yahay, yaa la dilayaa?
Maya, god baa lagu xir, ciid baa lagu rogay.
Anaa ku aqaan. Ama hadalkaa dartii u qisaasaan. Horta qisaas ma leeyi?
Maya, maya, waa dhintabay dheheene.
Maya, hadda ninkan waa nool yahay, waa dhintay, waa la leeyahay.
Waa marxuun ifka jooga.
Waa marxuun ninka jooge. Naftan see looga qaadi? Hadda wuu muuqdaay, waa caadiye.
Eega god baa la qodi.
Asagoo nool baa la geliyey.
War qod baa la qodi.
Kow.
Waa lagu turuurixin.
Dalaq.
Ciid baa lagu rogi. Asagaa ka daba tegi.
Asagaa waa dhimanba.
Asagaaba iska dhimanba, toos buu ula tegi.
Oo yaa Abgaal ka soo dhex bixinaya?
Abgaal waa in Kismaayo loogu yeero, meel in loogu yeero waay.
Ma soo tagaayo, wuu og yahay.
Maya.
Kismaayo tegi karaa.
Adiga hadda arrinta waxaa lagu dhameeyey Goorta jaanis loo helayey, goorta la aasaya.
Maxaa lagu dhameeyey? Adigu waxa lagu dhameeyey in laga dabageeyo.
Adiga xujo waxay ka dhigeen Ogaadeen.
In laga dabageeyo.
Labada marxuum waa isla aasaynaa markaas kadib. Ayagana Ilaahay baa u kala garqaadayo.
Ayagu ha isla xisaabtameen.
Ha isla xisaabtamaan.
Laakiin annagu inaan ka dabageyno.
Wixii tolnimo ahna dib baanu isaga imaanaynaa. Arrinta marka waxaa heshiis lagu gaaray in labada marxuum la isla aaso.
Halkaasay maraysaa.
Halkaas ayay labada cid ku heshiisay.
Maxaa tiri Oomarre? Muxuu yidhi? Waa tiri non stop weeye.
Ninkaanu waa taraaraxay buu yidhi.
Wax mikrofoonka ka damiyana ma leh.
Wax ka damiya ma la joognuu yidhi.
Waa rooba bilaa tol eh.
Mideeda kale, arrin kalena waa la ii sheegay.
Oo maxay tahay?
Waxaa la igu yidhi nimankan Abgaal iyo nimankii, ma garanaysaa, waagii dee dowladdii burburiyey. Soo wax ma bililiqaysanoo niman wax helay ma ahayn.
Ama isagana bilaqays ma bilaqays.
Adigay maqal. Ninku gurigu ayagaa soo korsaday oo gurigu ku noolaan jira. Ninka xanta lagama qarin jirin.
Ogaanaa waa bililiqo.
Adiga ciyaalka yararkaa moogta dadku waxay isdhahaan marka meelaha marmarayaan yay run moodaan oo hadhow ku hadlaan.
Waxaan maqli jiray qof baan xanta lagama qabsadee.
Adiga xanta ninka lagama qarsado.
Adigu ninku Ayagu kusoo barbaara.
Adiga xanta Lagama qarsado xanta, waa loo sheegaa, ma agtiisay ku sheekaysanaya.
Ha, ninka lagama qabsado.
Marka wixii ay ku sheekaysanayeen ayuu maqlay, caqlina uu ku gartana male. Hadda ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh jaamacadda uu ka baxayna wuxuu dhahaa iskoolka wax free buu ii ahaa.
Siyaad Barraha.
Haa, jaamacaddu free bay ii ahayd. Iskoolka, dugsiga, kulli.
Agoonnimada, agoon.
Agoonnimo Siyaad Baraa soo korshay.
Siyaad Barraa soo korshay.
Jaamacadaha iyo dhulkan hadda ay leeyihiin waa bililiqaysanaynaa, dadka ka saaraynaa, waa dhulkii dowladda Siyaad Barre ay dhistay. Wixii waxay dhammayn laayihiin ay dowladdiisii dhistay ayay dhammayn laayihiin, hadday laamiye ahaan lahayd, haddii ay guryo ahaan lahayd, haddii hanti ahaan lahayd.
Wixiiba.
Lacaga dhulkan hadda dadka laga saarayo dowladdii baa leh, ma garanayaan luuqadda ay ku hadleen, dowladdii baa leh. Cilmiga iyo caqliga ay maanta ku hadleen dowladdii. Marka waa iska maangaab, dadka dhan waa la yaabeen.
Su'aalna waa ku hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho joogaa. Hadal buu habeen dhaweyd yiri, kalmad ah oo uu tilmaamay dadka Muqdisho inay maalintii hal mar wax cunaan sideedaba. One day hal mar.
Hal mar.
Hal saaca wax dhan. Inay afka wax dhadhamiyaan, dhereg aan lahayn.
Inta kalena ay ka dhacaan.
Inta kalena ay baahi u yaalyaalaan. Wuxuu kaloo sheegay in dowladdu ay ka gaabisay shacabkii masaakiinta ahaa ee xilligaas baahida uga aadan inay canshuur ku soo kordhiyeen oo dadku ay ku kaliftay inay wax gadan waayaan. Wuxuu kaloo sheegay in loogu faano maalba loogu cagajugleeyo dhulalka ayagu ay lahaayeen ama danta gudaha lahaata ama waxay ku lahaayeen in laga saaro. Wuxuu kaloo sheegay in la yidhahda caafimaadna dowladda kuma lihidin, waxbarashana kuma lihidin. Intaas hadalkii markuu dhacay oo hadalkii Farmaajo la dhegaystay, intee jeer bay nimanka dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, intee jeer bay shir qabteen maalintiiba?
War intee jeer mada madaxweynihii ilaa hadduu hadlayaaba.
Waaba non stop laftigiisa noqon.
Qolkii kaamiradu dhex seexdaba, mikrofoonadu yaalleen.
Oo mar isagoo hurda waa hadlayaa.
Waa hadlaya, waa loo soo dhaweynayaa, diise waa la maqlayaa. Kowdhe.
Maxaa tiri?
Hadal.
Mikrofoonka.
Ha, diise waa la maqlayaa, kowdhe.
Ilaahay garanay, kow.
Adiga i maqal. Waxaan qiyaasayaa, anigu waa fikerayo, hadalka Farmaajo sun baa ku jidhay.
Sun sunaha.
Sun baa ku jidhay.
Mise caafimaad?
War adiga sun baa ku jidhay hadalka Farmaajo.
Sun baa ku jidhay. Kow.
Sabab dheh.
Kow.
Sababta aan saa ku leeyahay waxaa weeye, war hadalku saame horta biyaha hebel Hebel biyaha sun loogu dara ma maqasha?
Alla muxuu wax saameeyey?
Hadalka sun ma lagu dari karaa?
Haa, waa lagu dari karaa. Hadalku hadduu qof wadaniya oo geesiya oo hadla maarta, ka fulaygaa.
Marka dhab laga hadlayo show hadalku waa sun.
Maya, ka fulaygaa oo aan wadaniga ahayn qalqal buu ku ridayaa.
Oo beenta dadka wada.
Oo beenta dadka ku wada oo dhacayo, boobahayo hantidoodii si aan loogu aniga maxaa tiri?
Ma waa shakiyeen.
Mikrofoonka hadduu hurdo maxaa tiri?
Hah, buu ku leeyahay, sababtoo ah xaluu hadlay.
Say hadal noqon hadal buu isku bedelay.
Maanta Maanta Shabaab uu baaqay, xala Farmaajo weeraray, ra'iisul wasaarihii baa hadlay, wasiiradii, wasiirkan war laa ilaaha illa Allah, war baan ku hayaa.
Shalay waa Wasiir dowlihii.
Wasiirkii gaashaandhigga.
Hee, maanta Gaalkacayuu tegey.
War adiga naga tagnay. Kii ku-xigeenka shala isagaa hadloo yidhi hubka waxaa loo ogol yahay Laba qolaa loo ogol yahay.
Waa laba qolo. Laba qolo, Iyo Al-Shabaab.
Annaga iyo Iyo Al-Shabaab baa loo ogolay. Dadkiina kale ma qaadan kadhaan.
Haa, waa arrin la yaab leh. Waa wareey xaaladdan adag waa meesha dowlad kama jidhay.
Dowlad ma Xasanna muxuu yidhi maanta?
Wuxuu yidhi kaarka waxay qaataan.
Kaar waa ina doorashada naga walaalaheen wax yar saluugsan wey.
Walaalaheen, walaalaheen ayagoo isagoo yidhahda naqaanay walaalaheen.
Saluugga waa ka bi'inaynaa.
Saluugga waa ka bi'inaynaa, dalka wax ku leeyihiin.
Kaararkaa soo doontaa.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Waa nimankii aan u dooranay inuu waddanka ka saaro.
Waryaa.
Wasiirkiisina muxuu yidhi?
Wasiirkiisina wuxuu yidhi laba qola hubka qaadan kadha.
Haye, annaga iyo
annagoo ah dowladdii iyo kooxda Al-Shabaab.
Iyo argagixisada.
Haa.
Cid kale kuma arki karno.
Ciddaan kale ku aragnay yidhi waa dambiilayaal.
Adeer, wada guulaysta. Wada guulaysta.
Halkaas ayaa xaaladdu maraysa.
Ma la oran karaa heshiis baa dhex maray oo maogta Itoobiya dowladda waa la Maya, Xasan qolo walba waa la shaqeeya.
Waa laba dowladoodii. Maya, waa laba dowladood.
Dab saasayba noqonaysa.
Waa inay Hadduu laba dowladood.
Hadduu yidhi hubkaa loo ogolyahay, waa laba dowladood. Laba dowladood.
Haa, waa ku dhici, waa lagu dhici waa.
Laba dowladood hubkaa loo ogolaaday.
Waa libaax.
Annaga shacabka marka hub nolooma ogola. Waa inaan hubka dhigno.
Anagu waa inaan noqonnaa, waa inaan ka dambaynaa labada dowladood.
Labada dowladood basa hub loo ogolyahay. War see u aragtaa labada dowladood?
Waxaa kale oo jirta, ninkii Fiqi Waraabaha maanta wuxuu tegey meesha la Gaalkacyo. Fiqi Waraabe waa wasiirka gaashaandhigga ninka ku magacawnaa. Markuu tegey mid baa isa soo sharxay Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi qaado kaarka codbixintaa qaadanayna. Oo markaas Liibaan Shuluq wuxuu u tartamhayey Galmudug. Galmudug waa lagu tunta, waa la baabaashay. Nabadii meesha ka baxa. Waxa la yidhaahda maamul goboleedba waxay dhahan cagtaa marinaynaa, ma jiraysa dheh.
Kuwee dhahayo?
Xasan Sheekh kooxdiisa.
Maya, waa wixii Jabuuti ugu soo sheegaya maamulada burburi.
Ha, maamulada burburi, shanta burburi, shanta burburi.
Shanta burburi, gabadha madaxa qaawaneyd. Gabadhiisa.
Oo jihaan miya magaceeda maxaa?
War ma aqaan.
Ina Ismaaciil Cumar Gelle. Ha. Please.
Ina Ismaaciil.
Please, shanta burburi, please, please, shanta madaxweyne.
Shanta, ha, Madaxu saa u Please, saas madaxa leeyahay.
shanta madaxweyne, shanta president, please. Marka wuu ka daba tegey maanta.
Karaamadii.
Fiqi Waraabi wuxuu kaga daba tegey Gaalkacyo.
Haye, shanta burburi buu wadaa.
Waxaa la burburi ma jooji wey wax.
Shanta kii koowaad baa la burburi.
Sharaxaad Kii koowaad baa lagu tumanaya. Wax la yidhaha Galmudug xilligaan ma jirto.
Please, shanta burburi.
Please, shanta burburi baa socota.
Intaasaan ku
Intaasay ku soo gabagabeynayna, intaan dib u kulmi doono. Barnaamijkuna waa taxanihiisii, waa soo noqday.
Haddii aad rabtaan
Barnaamijka halkaana nagala socon doontaan insha Allah wixii ka dambeeya.
Waa ballaarinaynaa studio ma samaynaa.
Studio weyn baan samaynaynaa hadda. Ummadda de boliis baa socoto, shantii baa la burburinayaa, madaxweynihii baa la heshiiyey dowlad kale oo aan malaynayna inuusan in marka waxaasna waa burburinayaa oo ka garab dhisnaydo la isku dhici waayo. Kaararka codbixinta nimankaasuu yidhi ha qaateen odayaasha oo Al-Shabaab.
Haa, war please, shanta burburi.
Shanta burburi, please.
Waa idin salaamaynaa, please, shanta burburi. Muuqaalkan naga leegareeya, meel fogna gaarsiiya oo rag odayaala. Studiona waa furi doonaa, aragtidiinnana sidaa u aragtaan inaan falanqayntii dib u soo celinno, maadaama siyaasaddii waddanka ay kacsan tahay, maalinba maalin ka dambe ay ka sii darayso, xaaladdu ay cirkaa marayso. Dalka in la toosiyo ayaa la rabaa, wax badan laga bedelo. Dowladda aan hadda haysana waa aragtaanoo argagixisadii madaxweynihii Shabaab buu u yeeranaya, wasiirkii amniga oo waddanka difaaciisa laga rabayna argagixisada iyo annaga unbaa qaadan karnuu leeyahay. Marka waa Ilaahay qadartiis, dowladda ma jidhe.
Ra'iisul wasaarihii marxuum dhintay.
Ra'iisul wasaarihiina waa wuxuu jiidanayaa, Allah u naxariistee, madaxweynaha hore oo wax badan qabtayo. Waxa ay maanta nacfiga ka raadinayaan iyo dhulka ay gadanayaan Dhulka ay dhulka ay gadanayaan waa dhulka uu dhisay oo maamooyinku ay ku umulayaan oo hortooda isbitaaladii Banaadir iyo waad ogtihiin.
Intaasoo dhan waxaa isu keenaysa khalkhala. Cabdullaahi Farmaajo Iridkood, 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 banaanka.
Waa idin salaamaynaa jaalayaal, si wada jira.
Salaamullahi.